Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idii hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maro culus ka soo saartay ammaanka magaalada Baydhabo, guddiga dhismaha masaajidka Kaneecaale oo hoostaga degmada Matabaan oo dalbaday in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidka oo ku yaala deegaankaasi, xuduudda Soomaaliya ee Kenya oo dib loo furay sanado badan oo xirneed, maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay xiriirka kala dhexeeya maamulka Puntland, dowladda Masar oo taageero cusub u ballan qaaday Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsanna maanta waxaad ku dhegeysan doontaan Iiraan oo dib u xirtay marinbiyoodka Hormis.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda kalena isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhday ku aasaysan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026. Haddii aynu ku biloowno, sida markaasiba hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa amaro culus ka soo saartay ammaanka magaalada Baydhabo. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ammaankeeda guud ahaan lagu wareejiyey ciidamadii Haramcad ee dhowaan ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la mamnuucay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub lagu dhex wato magaaladaasi. Maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ama maamulkii hore Koonfur Galbeed halkaasi ka talinayay ciidamadiisana waxaa la geeyay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xeryo ciidan ayaa laga sameeyey magaalada Baydhabo duleedkeeda, iyadoona ay kala degeen ciidamada militariga Soomaaliya, ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mucaarad ahaa, iyo sidoo kale ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sanadihii ugu dambeeyay sugaya ammaanka magaaladaasi. Wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan Haramcad, kuwaas oo sugaya ammaanka magaaladaasi. Guud ahaan ciidamadii kala duwanaa ee muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa laga saaray, iyadoona saraakiisha ciidamada ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ammaanka magaalada Baydhabo wax laga weydiin doono ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidamada boolis militaria oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay. Shir ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu sheegay warkan, iyadoona shacabka loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaaladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan waxay qorsheynaysaa in magaalada Baydhabo laga bilaabo doorashooyinka qof iyo codka iyo sidoo kale diiwaangelinta, iyadoona si weyn loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi. Baraha kontarool ee lagu wadooyinka muhiimka iyo sidoo kale xarumaha dowladda maanta waxaa la wareegay ciidamada Haramcad, iyadoona saraakiisha ciidamada Haramcad ay sheegeen inay adkeyn doonaan ammaanka magaaladaasi. Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isugu jiro gorgor militariga, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamadii daraawiishta magaaladaas xukumayay ayaa dhammaantood muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa, iyadoona qalqal amni ay soo wajaheen ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka halkaasi ku sugnaa. Dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo nabad sugid, boolis, military iyo sidoo kale asluub ayaa gaaray magaaladaasi. Waxaa la tilmaamay in shirar kala duwan halkaasi ay ku yeesheen, islamarkaana awaamiir la kala qaatay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamtay in amniga magaalada Baydhabo uu xilligan yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana halkiisa laga sii ambaqaadi doono. Inkastoo ciidamo isbarbaryaaca muddooyinka ugu dambeeya magaaladaasi ay ku sugnaayeen, hadda laakiin waxaa la xaqiijiyey in amniga magaaladaasi wax laga weydiin doono ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad lagu magacaabo, islamarkaana dowladdu halkaasi ay geysay. Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amni wanaagsan sanadihii ugu dambeeyey ee kaasi oo lagu xasuusanaya Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan dilalka ka dhaca halkaasi waxaa ka daba tegi jiray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maxkamaduhu ay dilal toogasho ah si weyn ugu fulinaya magaaladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo dhibaato ka geysata magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddaba sidee u aragtaa in amniga magaalada Baydhabo lagu wareejiyo ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidanka boolis militaria ee xasiliyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho?
Aada buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib loo furay kadib muddo badan ee halkaasi ay xirneed. Mustaf Cali ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu booqdo ismaamulka Mandheera si uu u fuliyo ballanqaadkiisii wakhtiga ololaha doorashada oo ahaa In uu si buuxda dib ugu furayo xadka Soomaaliya oo dhowaan si ku meel gaara loo furay. Sidai xaqiijiyeen ilo kala duwan, Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu xoogga u saarayaa sidii u kasban lahaa taageerayaashiisa ku sugan dhulka Soomaalida ee loo garan ogyahay Waqooyi Bari Kenya, maadaama cabashada dadkaas ay dhowr jeer oo horey usoo gaartay. Waxaa sare loo qaaday amniga ismaamulka Mandheere, ciidamo dheeraad ah kuwii walaalada u ah ayaana sidoo kale ka shaqeynaya adkeynta nabadgelyada, waxaana si feejigan markaasi loo baarayaa gaadiidka dadka iyo sidoo kale goobaha uu marayo Madaxweyne William Ruto. Isu socodka Mandheere iyo sidoo kaleeta deegaanada kale ee dhinaca Soomaaliya ayaana muddo 15 sano xirnaa, inkastoo markaasi dib loo furay. Tallaabadaasi waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka oo dhibaato ku qabay inay deegaanada kale soo maraan amaba sidoo kale u safraan tallaabadan oo ah markaasi mid muhiim ah. Ciidamada difaaca waddanka Kenya oo kaashanaya kuwa booliiska ayaana sidoo kale laga howlgeliyey ismaamulka Mandheera si uga hortagaan weerarada Al-Shabaab iyo inaysan markaasi kasoo gudbin xadka una fuliyaan weeraro. Ciidamada difaaca waddanka Kenya oo kaashanaya kuwa booliiska ayaana sidoo kale laga howlgeliyey ismaamulka Mandheera si uga hortagaan weerarada Al-Shabaab iyo in aysan markaasi kasoo gudbin xadka una fulinin weeraro lamid ah kuwii horey u dhacay, sida markaasi laga soo xigtay ciidamada.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Guddiga dhismaha masaajidka Kaneecaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masaajidka oo ku yaala deegaankaasi. Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Guddiga dhismaha masaajidka ku yaala deegaanka Kaneecaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ummadda Islaamka waxay ugu baaqeen laga qayb qaato dhismihiisa, maadaama 3 bilood in ka badan aan laga qaban wax shaqo ah. Masaajidkan dhismihiisu waxa uu socdaa in ku dhow sanad, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inay awoodi waayeen maadaama lagu guda jiro xilli jiilaal ah oo abaaro ay saameysay dadka iyo duunyada ku nool deegaankan. Dhaqaalaha iska aruuriyeen dadka deegaankan oo xoolo dhaqato ah ayaa lagu gaarsiiyey dhismihiisa halkan, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen muddo 3 bilood aan laga qaban wax shaqo ah. Guddiga masaajidkan keliya ee ku yaala deegaanka Kaneecaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ummadda Islaamka, hay-adaha iyo sidoo kale dowladda waxay ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidkan oo ka mid ah oo ah masaajidka keliya ee ku yaala deegaanka Kaneecaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan culimo diinka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka deegaankan oo dalbanaya in laga qayb qaato ama ummadda Islaamka ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo ah masaajid baahi weyn ay u qabaan dadka deegaankan.
Anigoo ka mid ah guddiga masaajidka Kaneecaale, masaajidka waa kaasaa. Masaajidka waxaan soo bilownay muddo laga joogo 8 bilood. Waxaan kusoo bilownay si tabarucaada, qof aan neef ka qaadnay iyo qof aan loor shamiita ka qaadnay iyo qof kaari ka dhagaxa ka qaadnay aan kusoo bilownay. Dadkaas muxsiniinta intaa soo gaarsiiyey, haddana waa ujeediin meesha masaajidka uu maraayo. Wuxuu marayaa daboolkii uu marayaa, carro buuxin uu u baahan yahay iyo dhismihii iyo salaaxidmadii iyo wixii oo dhan wada baahan yahay. Intaan tabarteeda noqotay taas waayin. Waxaan kasoo aruurnay dadka muxsiniinta walaalaha baadooyinka, baadiyaha waa tagnay, aryaan kasoo aruurnay, tuulooyinka waa tagnay, shamiito, lacag, wax allaala waxaan helnay tabarteen intay dhaaf weyday intaanaan gaarsiinay. Waxaan qof kasta oo muxsina oo walaala oo islaam aan ka codsanaynaa wax allaala wixii awoodda masaajidkaas inaga kaalmayso. Xilli roobaada la joogaa, kitaabihi waa noo qoyayaan, meel lagu dukada ma lahan, meel lagu cibaadaysto ma lahan, bannaankaasaa lagu dukadaa markii salaada loo baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa qof kastoo islaama inay naga kaalmayso, Ilaahayna oo maalinta qiyaamo u saaro muraad kastay leedahay uu sahlina, waa u ducaynaynaa. Marka waa kaasa insha Allah, rag badan waa iga dambay doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ka mid a odayaasha dadka deegaanka, meeshaan ka dhinacaa la yidhaha masaajid kale wax masaajid ma lahayn, masaajid carshaan oo dhis oo maaragtay nagu dumaa meesha noogu yiilay. Sidaa darteed waa isxilqaanay, waxaan heli karnay, waxaa awoodnay, waxay maaragtay dadka deegaanka aan isku duunay, intaanaan aan soo marsiinay muddo hadda ilaa 3 bilood ama 4 biloodane tabar iyo qarshaa u weyno waaba oo faraha ka qaadnay. Intaasoo maaragtay meesha noogu yaallaa. Intii hore aan la soo jihaadnaa, waxaan tabarteenna iyo karaankeenna aan la soo marnay. Deegaankuna masaajid kale ma laha, baahi weynna wuu u qabaa. Sidaa darteed masaajidkaas annaga maaragtay waxaan ka qaban karna waan kasoo qabanay. Haddana niyadeena diyaara u nahay in maaragtay oo Ilaahay intuu noo garab galo aan sii wadno. Dadka Islaamka waxaan ka codsanaynaa oo maaragtay inay nala garab galaan, annaga intaasa dhaaf weyne.
Masaajidkan oo ilaa muddo 8 bilood ah oo qabiin noo ahaayey oon la tafaaridaynay dadka biyo iyo baad iyo xoole iyo waxba walba, dad baadiyo waa taqaanin. Alxamdulilah, intaanan dhaafiyo wayne. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muslimiinta oo muxsiniinta oo sadaqada jaariyada la baxay jira inay U kaalmeeyaan masaajidkaas muslimka dhisaa. Ilaahay inuu caafimaad iyo adduun iyo aakhiraba ugu liibaano aan ka codsanaynaa, inay noo dhisaan aan ka codsanaynaa. Intaan dhaafiyi waayno anugu tabartaaynu intaanay noqotay, dadkii baabaahi iyo dad walba abaaraa iska dhacday. Hadda tabartaaynu waxay noqotay inaan Ilaaha awood lehay ummadda islaamka aan u bandhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa uu dambe waa codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii wareega waa Cabdi Axmed Xuseen. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeya maamulka Puntland. War-soo saareheena maanta ayaa warkan la diyaara.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda la xiriirta xiriirka u dhexeeya maamulka Puntland, iyaga oo tilmaamay inay jiraan xaalado isfahan waa ah, balse ay weli jirto in laga wada hadlo si loo xalliyo labada dhinac. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in labada dhinac ay leeyihiin dano wadaag, si gaar ah amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta deegaanada.
Mid xidhiir la leh ama wax loogu dhimayay, ujeedadiisuna ahayd in wax loogu dhimo ama lagu kala qoqobo oo lagu kala gooyo labada shacab ee walaalaha ah ee isku noosha ah ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay fikirka noocaasa ee siyaabaha qaldan ee looga falceliyey walaalaha reer Puntland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa si xun waxuu sheeg sixir ka daran. Ogeysiiskaasi ujeedadiisu ma ahayn ujeedooyin siyaasadeed, mana ahayn ujeedooyin la doonayo wax loogu dhimo xidhiirka walaaltinimo iyo tulnimo ee ka dhexeeya labada shacab ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Ma ahayn mid wax u dhimi kara. Run ahaantiina ogeysiiskaas ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya shacabka reer Waqooyi Bari, gaadiidleyda reer Waqooyi Bari ee joogta gudaha Waqooyi Bari inay isdiiwaan geliyaan gaadiidkooda, ay gaadiidkooda diiwaan geliyaan, islamarkaana ay qaataan taarikada Waqooyi Bari. Ma ahayn ogeysiiskaasi mid xidhiir la leh ama wax loogu dhimayay, ujeedadiisuna ahayd in wax loogu dhimo ama lagu kala qoqobo oo lagu kala gooyo labada shacab ee walaalaha ah ee isku noosha ah ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay fikirka noocaasa ee siyaabaha qaldan ee looga falceliyey. Runtii falcelintaasi dad badan oo cadow ah oo doonaya inay sawir xun ka bixiyaan dowladda Waqooyi Bari ayaa runtii aada uga faa'iidaystay. Aan halkan aan ku celinaynaa, aan leenahay walaalayaal, shacabkan walaalaha nahay ee reer Puntland, suuragal maaha kamana suurowdo dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari in ay ka shaqeeyaan falal siyaasadeed ama dhibaatayn xidhiirka walaaltinimo iyo isdhexgalka iyo tulnimada ka dhexeeya Waqooyi Bari iyo maxay Puntland. Saan ognahay ama aan idiin sheegnay, ogeysiiskaasi ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya diiwaangelinta gaadiidleyda Waqooyi Bari gudaheeda. Runtii gaadiidku Waqooyi Bari yimaada ama ku dhaqanay laba qaybood ba u qaybsamaan. Qaybi waxa weeye gaadiidka ay wataan ay leeyihiin shacabka Waqooyi Bari ee gudaha Waqooyi Bari sida rasmiga joogtada ugu nool. Gaadiidna waxa weeye gaadiid magaalooyin kale ku nool oo Waqooyi Bari ka baxsan, sida magaalooyinka Puntland ama meelo kale, reserve area dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka oo dhan waa isku xidhan yihiin, adduunka oo dhan baa maanta isku xidhan oo aan kala maarmin.
Waa codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdinuur Carabow. Dowladda Masar ayaa taageero cusub ballan qaaday Soomaaliya. Mar kale Mustafa Cali ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo xaqiijiyay sii wadida taageerada Masar ee Soomaaliya, xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Masar waxay si buuxda u taageertay midnimada, madax banaanida iyo hay'adaha qaranka ee Soomaaliya, waxaanay si adag uga soo horjeesatay tallaabo kasta wax u dhimaya qarannimada dalka ama midnimadiisa. Waxaanay sidoo kale cambaaraysay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo magacaabistii wakiilka diblomaasiyadeed, taasoo lagu tilmaamay mid jebinaysa.
Sharciga caalamiga iyo mabaadi'da Midowga Afrika, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Wasiirku waxa uu sidoo kaleeto uu caddeeyey in Masar ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, si loo xaqiijiyo xasiloonida gobolka ee Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa waxay sidoo kale ay ka wada hadleen dardargelinta iskaashiga militariga iyo amni iyo taageerada dadaalada lagu xoojinayo ciidamada Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka si loo gaaro nabad waarta iyo xasiloonida gobolka.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Intaasina, dhegeystayaal, waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, dowladda dalka Iiraan ayaa dib u xirtay marinka Hormus oo saacadihii u dambeeyey furnaa. Dowladda Iiraan ayaa dib u xirtay marin biyoodka Hormus oo saacadihii dambe ay shalay dib u furtay. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay in Maraykanka uu kordhiyey cadaadiska uu ku hayo dekedaha dalalkooda in ay dib u xireen marinkan. Iiraan ayaa dib u furista marinkani ku xirtay in marka hore Maraykanku uu dib ugu soo laabto go'doominta iyo culayska xooggan uu ku hayo dekedaha dalkeeda, waxa ayna ku goodisay inay diyaar u tahay iska caabinta cid weliba oo kusoo duusha. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey war-saxaafadeed ka soo baxay Iiraan, waxa uuna xusay in Texraan ay had iyo jeer doonayso inay jawaabo deg deg ah oo ku habboon cadowgeeda ay bixiso, kuwaasi oo marba dhinac kasoo gelaya. Furista marinkan ayaa waxaa soo dhoweeyey dalal badan iyo ururo caalami ah, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha ka shaqeeya isu gudbinta shidaalka iyo ganacsiga oo marinkani muhiim u yahay. Tani ayay kusoo aadaysaa iyadoo wadahadaladii Islaamabad ee u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan ee toddobaadkii hore ay burbureen, walow Bakistan ay mar kale isku dayeyso inay dhexdhexaadiso wadahadalada udhexe waa wadahadalada markaasi u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Warkii duhurnimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn maanta waa naga intaa. Cid alaale cid uu sheegay waxay dib ugu heli karaan bareena bulshada. Dabcan waa ku mahadsanteen dhegeysiga warka. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.